Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa maanta hotelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu falanqeynayo hagayaasha xisaabaadka, kaasi oo qayb ka ah mashruuca dib u habaynta maaliyadda qaranka. Kulan howleedkan oo socon doona muddo 4 maalmooda waxaa dib u eegis iyo falanqeyn lagu samayn doonaa nidaamka xisaabaadka ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, hagayaasha faahfaahinaya xisaabaadka dowladda iyo wareegtooyinka xisaabaadka. Waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka kala socotay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta maaliyadda Somaliland, Mudane Xasan Faarax, ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulankan. Waxaanu sheegay inuu kulankani daba socday kulamo hore. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo furay kulan howleedkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay xil iska saaraan sidii ay wax ugu kordhin lahaayeen hagayaasha maanta halkan lagu falanqayn doono. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu gallay 4 maalmood oo waxa weeye shaqadeena muhiim u ah. Afartaa document ee maanta ina hor yaalla, ee maanta kii koowaad aynu galayno, berriyo saa dambe, saddexda cashee dambe iyo maanta inoo socon doonaa. Kulankeenan macnihiisa weyn waxa weeyaan, mar haddii validation la idhaa, waxa weeye hadhow waxba loogu noqon maayo. Marka maanta wixii dhaafa hadhow ka dabatag ma leh. Marka qodobkaan idinku adkaynaya waxa weeye ee muhiimka ahmiyadda gaara inoo lihi inaynu u hagar baxno. Waayo mudday sii jirayaan, waxaa laga yaabaa 100-ka sanee soo socda ama muddo dheer inaynu ku shaqayno. Waana barbilow oo Somaliland muddaynu soo dhismaynay, systemskeenu way soo dhismayeen, heer baynu taagannahay ay tahay in muwaadinkiina uu xaq u leeyahay halkii siday la tahay lagu waday in la idhaaho. Haddii aad doonayso inaad tidhaaho anugu ganacsigayga waa ganacsi yar oo shirkad weyn ma yihi, qeexidii ma waafaqday, qaabkaana waad usoo xisaab celinaysaa warbixintaada iyo heerkaaga maaliyadeed waa inaad waafajiso documentka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Maxamed Daahir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hoga tusaaleeyey kasoo qaybgalayaasha. Waxaanu sheegay in mashaariicdani ay muhiimad weyn qaranka ugu fadhiyaan, loona baahan yahay in ay qeybtooda ka qaataan.
Keenani waa kulan muhiima oo ka hadlaya qeyb ka mida qeybaha xisaabaadka SMEska, small and medium sized enterpriseska, kuwaas oo aynu ku eegi doono caalamka qeexitaan bay leeyihiin. Shirkadaha yaryar iyo shirkadaha dhexe waa kuwee? Caalamka dalalka kale oo dhan qeexitaan bay u samaysteen, innaga qeexitaankoogii ma jiro. Marka halkale laynaga rabaa inaynu qeexno. Marka nambarka shaqaalaha la eego, hantida shirkadu haysato la eego, faa'iidaday soo saarta la eego, shirkatee baynu u aqoonsananaa inay tahay ama ganacsigeynu u aqoonsananaa inuu yahay ganacsi yar ama ganacsi dhexdhexaada? Markaynu taa ka nimaadno, markaa waxaa inoo soo baxasa in shirkadaha caynkaasi inay helaan la macaamil ka duwan shirkadaha waaweyn, markay noqoto xisaabaadkay diyaarinayaan iyo markay noqoto returnskay soo xareynayaan cashuurahoo kale. Marka waxyaalahaynu halkan ku samayn doono, inakoo adeegsanayna PwC, aynu kusoo saari doono waxaa ka mid inaynu siyaasadna ka yeelano shirkadaha dhexe iyo shirkadaha yaryar ee dalkeenna. Marka inakoo ka eegana dhinaca xisaabaadka, shirkadaha yaryar dee iyo shirkadaha dhexe dalkeenu waa ganacsigeenu intuu u badan yahay weeyi.